Steve Jobs ayaa ka mid ah dadka saameynta togan adduunkan uga tegay, wuxuuna ahaa qofkii asaasay ama ikhtiraacay shirkaddan Apple, isagoo meel fog ka soo bilaabay heer uu ka dhigo shirkadda ugu qiimaha badan adduunka maanta ay tahay, ayaa ka tegay adduunkan 2011-kii. Waxaa jirto xaqiiqooyin uu sheegay Steve Jobs ilaa maanta haddii aad akhrisa ama aad dib u raacdo aad fahmayso noloshan waxa ay tahay iyo waxa lagu keenay bilaadan ahaan.
What's the most expensive bed in the world? A sick bed.
Muuqaalka waxaan kusoo koobi doonaa xaqiiqooyin Steve Jobs uu yidhi inta uusan geeriyoonin ama uusan dhimanin.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Sheer Xirfad ka xula xirfadaad barashadeeda xiisaynaysa, dooro macallinka ku qanciya oo kor u qaad qiimahaada dhinaca suuqa shaqooyinka. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Ilmahaada marka aad barbaarinayso, waxbaridda aad barayso ha u barbaarinoo waxa ku barin inuu noqdo qof taajire ama qani, laakiin wuxuu ku leeyahay ilmahaada u barbaari inay noqdaan dad faraxsan, si ay u aqoonsadaan markay wax iibsanayaan qiimahooda, laakiin aysan u ogaanin qiimahooda lacageed.
The wealth that I have won in my life, I cannot bring with me.
Arrinta labaad oo Steve Jobs uu yidhi: "Eat your food as your medicine, otherwise you have to eat medicine as your food." Steve Jobs waxaan ognahay in uu u dhintay cudurkan kansarka, so kansarkaas ayuu ka badbaadi waayey. Xaqiiqdina wuxuu ogaaday in caafimaadka ay ka muhiimsan tahay wax walba oo dunidan soo maro. Sidaan ognahayna, nimcooyinka Allah uuna siiyey waxaa ugu weyn islaamnimada ama diintanada Islaamka, waxaa ku xiga amniga, waxaana ku xiga caafimaadkaada. Marka caafimaadka door muhiim ayuu ka qaadanayaa noloshaada. Steve Jobs waxyaabaha uu yiri waxaa ka mid ahayd: "Wax walba ayaan sameeyey si aan ula dagaalamo cudurkan," oo ahaa cudurka kansarka. Ugu dambeyntiina uu cudurkaas u dhintay. Cuntadaada u cun daawo ahaan, haddii kale daawada ayaad cunto ahaan u cunaysaa. Waana arrin jirto bulshadanadana maanta haysato. Saddex, wuxuu leeyahay the six best doctors in the world, dhakhaatiirta adduunka, lixda dhakhaatiir ee adduunka ugu fiican waxay kala yihiin qoraxda, nasashada, almiitada, cuntadaada oo aad saxdo oo dietka ah, naftaada oo aad kalsooni ku qabto, iyo asxaab fiican inaad yeelato. Maintain them in all stages and enjoy a healthy life. Inta aan kuu soo sheegay mar walba soo dhoweysa, kana warqab, kuna raaxayso nolol caafimaad leh. Toddoba ayaan ka dhiganaynaa. Halka ugu dambeyn waxaan ka dhigaynaa oo toddobaad inaad cibaadaysato, Allana aad u dhowaato. Lixdan haddii aad samayso oo Steve Jobs noo sheegay, aadna ku darsato in Alla aad u dhawaato, aadna cibaadaysato, isugu ka aadaysa ayuu ku leeyahay baash. Arrinta afraad: if you just want to walk fast, walk alone, but if you want to walk far, walk together. Arrintan muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa haddii aad rabto inaad dhaqaaqdo ama horumar aad samayso, si deg deg ahna aad u horumarto, wuxuu ku leeyahay keligaa soco oo hormar. Laakiin haddii aad rabto inaad meel fog gaarto, because waad ordi kartaa, waad tilaabeyn kartaa, laakiin meel fog gaari maysid. Wuxuu ku leeyahay haddii aad rabto inaad meel fog gaarto, keligaa soconine, dadkula socda kaxayso, meel fog ayaad gaaraysaane. Arrintan waxay ku dabaqmaysaa like wax walba oo kugu hareereysa noloshaada ayay ku dabaqmaysaa. Kow, haddii aad rabto inaad meel fog gaarto, wuxuu ku leeyahay kow, lamaano fiican waa inaad yeelato, because you have to work together. Waana la sheego, waxaa la yidhi nin walba oo horumar gaaro ama qof walba oo rag oo horumar gaaro waxaa ka dambeysa dumar. So gabar walba oo horumar gaartana waxaa ka dambeysa wiil ama nin rag ah oo ma aragtay ka caawiya ama ka garab istaagay kuna support gareey meesha ay gaartay. Wuxuu ku leeyahay team work ayaa wax lagu helaa, meelna lagu gaaraa. Ganacsi ayaad aas-aasaysaa. Ganacsigaas wuxuu ku leeyahay dad like mindsetka aad leedahay ama like minded people raadi, and then wuxuu ku leeyahay meel fog ayaad gaaraysaa. So basically waxaa weeye markaad rabto inaad wax achieve garayso oo weyn oo great ah, raadi dad like minded people eh si aad meel fiican wada gaartaan. Arrinta shanaad wuxuu ka hadlayaa jacaylka. The ones who love you will never leave you. Even if there are hundred reasons to give up, they will find one reason to hold on. So wuxuu ku leeyahay dadka ku jecel weligaa kaa tegi maayaan. Xataa haddii ay helaan 1000 sababood oo ay kaaga tagaan, waxay raadinayaan hal sabab ay kugula joogaan. Aan ku celinayaa: dadka ku jecel weligaa kaa tegi maayaan, isdhiibi maayaan, kaa quusan maayaan, xataa haddii ay haystaan 1000 sababood oo ay kaaga tagaan ama ay kugu daaleen oo sabab walba oo ay kaaga tagaan haddii ay haystaan, waxay raadinayaan hal sabab oo ay kugula joogaan. Marka raadi qof ku jecel. Kow waxaa ka mid ah waalidka, waayo waxay ku jeclaanayaan waalidkaada unconditional, sabab la-aan ayay ku jeclaanayaan.
Waalidkaada. Laba, waxaa raadisaa lamaane kugu taageero nolosha meel walba oo aad taagan tahay, lamaane nooc walbuu yahay. Jacaylka meel fog ayuu ku gaarsiinaya, waayo Steve Jobs waxaan ognahay qofkii ka warqabay, rogrogayay, kaadidii xaar ka dhaqayay, sidaan ka warhayno waa xaaskiisa. Okay, so qofka ku jecel kaa hari maayo ilaa qabriga aad gasho, kaana quusan maayo ilaa Ilaahay uu ku ofsado. Steve Jobs waxaa jiro oraahyo badan oo uu sheegay oo meelo badan uu ka sheegay, laakiin oraahyada ugu muhiimsan oo aan isdhahay saameyn togan ayay leeyihiin, waana waxaad witness garaysaan, lixdan ayay ahaayeen. Steve Jobs ee adduunka haajiray isagoo xaqiiqo badan ogaaday, ayna xaqiiqahaas uu ogaadayna ay ku salaysan yihiin xaqiiqa annaga muslin ahaan aan ognahay, aanan ka warhayno. Markii aad dhegaystay speechyadiisana waxaad ogaanaysaa nimcada Alla uuna siiyey heerka ay gaarsiisan tahay. Muuqaalka intaan kusoo koobayaa. Haddii halkan aad soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay. Inta muuqaalka xiga aan ku kulmayno, anigoo Mobiino idin leh, bye bye. Maalinka ku wacnaado, caafimaadkaada ka warqab.